Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa waxa uu mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ku wareejiyey gaadhi ambalaasa iyo agab kaloo caafimaad oo ay ka mid yihiin mishiinka lagu baadho dadka looga shakiyo cudurka COVID-19 iyo sidoo kale laba mashiin oo kuwa dhaliya oksijiinta. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadan lagu wareejinayay agabkani.
Saaka wuxuu yahay shirkada jaraa'id, waxaan ku wareejinaynaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka iyo guddiga coronavirus agab caafimaad oo aan wasaaradda caafimaadka kala soo wareegnay haddaan nahay maamulka gobolka, si aad horeba u aragteen. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee coronavirus oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka oo runtii arrimihii uu ina ka ballan qaaday Burco markii uu yimi runtii in badan ay ka suurto galeen ballanqaadkiisii, oo maanta intii ugu muhiimsanayd maanta aan wareejinayno. Maanta waxaan wareejinaynaa afar qaybood oo ka agabka caafimaadka ah: ambulance iyo mashiinkii xanuunka lagu baarayey iyo laba mashiin oo iyaga kuwa oxygenka dhaliya ah. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Aadan Casayr oo nooga wakiila arrimaha caafimaadka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ilaashan doono agabka caafimaad ee muhimka ah ee dabcan haddii Ilaahay xataa xanuunkan naga saaro mishiinkan uu wax badan anfacayo, in la ilaaliyo oo maxay hayteenay cid ku takhasus ku ah oo aqoonteeda leh insha Allahu tacaala loo dhiibi doono ayaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Aadan Casayr iyo Muuse Baaxeer ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii gobolka u heli lahaa agabkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland.
Agab caafimaad oo ay ku soo wareejisay wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Somaliland, agabkaasoo ka kooban gaari ambulance, laba mashiin oo oxygen dhaliye ah iyo mashiinkii reer Togdheer ay sugayeen baryahanba ee PCR. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo ballanqaadka wasiirka caafimaadka. Mashiinka PCR-ka waa kii aanu sugaynay. Waxaanu u diyaarinay meel ku habboon in la dhigo oo duruufo gaara u baahan. Markaa oo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo Maxamed Saciid Ducaale Dahabshiil oo isagu qayb weyn ka qaatay alaabtan aan iminka aan ka hadlayno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo aad iyo aad isaga xil saaray inay alaabtani ina soo gaadho. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil. Intaasiba runtii waxay inoo suura geliyeen maanta inaynu inoo yimaado qalabkaas oo ugu muhiimsan yahay bahalkii mashiinkii lagu baarayay bahalka. Reer Burco waxaan ugu bishaareynaa inaynu caqabad ka gudubnay. Wixii kale ee inoo hadhayna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay iyaguna inoo soo dhammaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa annaguna inaanu sidaa uu sheegay meeshii lagu sameynayay u diyaarinay. Hadda gacanta lagu hayaa qolalkii loo dhisayey iyo wax alaale wixii ay u baahnayd. Tababarkiina iminka ayaa la dirayaa. Waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban inay ku shaqo bilaabaan.
Agabkan maanta lagu wareejiyey mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahida ay bulshada gobolada bariga Somaliland u qabeen inay helaan mishiinka lagu baadho dadka looga shakiyo cudurka COVID-19. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.